Sky News ayaa waxa ay qortay in Guriga Cad ee dalka Maraykanku uu ka fakarayo inuu ku macsuumo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ka qayb noqdo shirka Alaska. Waxaanay sheegtay shabakadda ABC ee wararka ee Maraykanku maalintii Sabtidii tagtay in Guriga Cadi uu daraasadeynayo inuu u yeedho Volodymyr Zelensky si uga qayb noqdo shirka Alaska, halkaas oo mar hore la go'aamiyey inay wada kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sidoo kalena ay ku kulmaan gobolka Alaska 15-ka bisha sideedaad ee aynu ku guda jirno. Arrinkaas oo imanaya kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in isku day kasta oo xal loogu raadinayo dagaalka aanu Ruushka kula jirno annaga oo aan joogin ay ka dhigan tahay mid lagaga soo horjeedo nabadda. Arrinkaasina waxa uu ahaa kii ku kalifay inay u sameeyaan inuu ka qayb noqdo shirkaasi, halkaas oo shirka inay wada kulmaan uu iska diidan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sidii horeba uu u sheegay in aanay wakhtigu ku munaasab ahayn iyo xilliyada iyo duruuftu, balse aanu diidanayn inuu la kulmo Volodymyr Zelensky. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin lama uu kulmin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tan iyo intii uu xilka qabtay, taasoo muujinaysa hal adayga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Inkasta oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qudhiisu soo dhoweeyey inay wada kulmaan labada madaxweyne ee madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Maraykanku Zelensky la'aantii wakhti hore. Donald Trump oo isku dayaya inuu soo celiyo qayb ka mid ah dhulka dalka Ukraine wadahadallada uu la yeelanayo Putin. Waxaa qortay BBC Arabic, qalinka Rashiil Hagan iyo sidoo kale Laura Gossi. Waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isku dayayaa inuu soo ceshado qayb ka mid ah dhulka dalka Ukraine xilli lagu guda jiro la kulankiisa uu la yeelanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Jimcaha soo socda. Waxaanu ku sheegay Donald Trump shir jaraa'id oo uu ku qabtay Guriga Cad, waxa uu gacanta ku dhigay dalka Ruushku qayb weyn oo ka tirsan dalka Ukraine. Waxa ay gacanta ku dhigeen dhul halbowle ah. Waxaanu isku dayaynaa inaanu soo celinno qayb ka mid ah dhulka dalka Ukraine. Waxaa la go'aamiyey inay wada yeeshaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin wadahadallo kula yeeshaan ismaamulka Alaska gebagabada wiigan, halkaas oo uu caddeeyey Donald Trump inuu ku garanayo 2 birir gudahood marka uu la kulmo Putin inta ay la eg tahay suurtagalnimada in la xaqiijiyo horumar. Ka hor shirweynaha Alaska ayaa Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dalka Ukraine aanay ka tegaynin mandaqada Donbass. Warbixintaana waxaa qortay Sky News.
Також сьогодні була доповідь розвідки військового командування про те, на що розраховує Путін і до чого реально готується.
Wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky maalintii Salaasadii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ka rabay Ukraine 30% intii ka hadhsanayd mandaqada Donetsk, taas oo weli gacanta ugu jirta dalka Ukraine, iyadoo gacanta ugu dhigaysa si ka qayba is-afgarad xabad joojineed.
Зокрема, це і приготування воєнні. Він точно не готовий.
Waxa uu sheegay Zelensky in mas'uuliyiin Maraykani ay soo gaadhsiiyeen mowqifka Ruushka ka hor shirweynaha la go'aamiyey maalinta Jimcaha ee inagu soo foolka leh, taasoo u dhaxaysa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ismaamulka Alaska kuna saabsan dagaalka ka socda Ukraine.
Як свою і далі продовжувати діяти так, як і
Waxaanu carabka ku adkeeyey Zelensky mar labaad in Ukraine aanay dib uga baxayn dhulkii ay gacanta ku dhigtay, in Ukraine aanay dib uga baxayn dhulka ay gacanta ku hayso, sababta oo ah arrintaasi dastuurka ayay lid ku tahay.
Waxaanay noqonaysaa oo keliya boyntii ay kasoo kicitimaan duulaanka Ruushka xilliyada soo socda.
That the Russian army's offensive in Sumy region has stopped. Also
Waxaanu ka dhawaajiyay Zelensky shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine inuu Putin doonayo 9,000 oo kiiloomitir oo iskuweer ah oo dhul ah oo u dhiganta 3,500 oo mayl oo iskuweer ah, halkaas oo ay gacanta ku hayso dalka Ukraine Donetsk, halkaas oo imika iyo haatan ay ka socdaan dagaallo.
The offensive of Russian troops in the Sumy direction resulted in
Haddii loo fuliyo arrinka, waxay ka dhigan tahay in la siiyay dalka Ruushka mandaqada Donbass oo dhammaystiran, waana mandaqada noqonaysa wadnaha ganacsiga bariga Ukraine, halkaasoo uu ahaa Putin mid ku taama inuu gacanta ku dhigo wakhti dheer.
the Russians.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.